Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ismada, nabadoonnada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay xafladdan, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan aan ku shaacinayo musharaxnimadeeda. Magacaygu waa Axmed Xaaji Ibraahim Cartan. Waxaan ku dhashay magaalada Qandala, waxaan ku barbaaray magaalada Boosaaso oo aan ku qaatay dugsiga hoose, dhexe iyo sareba. Waxaan heerka koowaad ee jaamacadda ka sameeyey jaamacadda Kemu University oo ku taalla magaalada Nairobi, waxaana ka qaatay maamulka iyo ganacsiga. Waxaan heerka labaad ee jaamacadda ka sameeyey isla waddanka Kenya, magaalada Nairobi, jaamacadda University of Nairobi, waxaana ka sameeyey heerka labaad ee maamulka ganacsiga, MBA. Waxaan sidoo kale sameeyey dibloomooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin sharciyadda, maamulka iyo qorsheynta mashaariicda. Waxaan ka soo shaqeeyey kambaniyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Zinc Auto Limited ee ku yaalla magaalada Nairobi, dalka Kenya, waxaana ka ahaa maamule ku-xigeen. Waxaan sidoo kale kasoo shaqeeyey Unity Empire Limited oo ku taalla wadanka Dar es Salaam, wadanka Tanzania, magaalada Dar es Salaam, waan ka ahaa maamulo guud. Waxaan hadda u shaqeeyaa Rabal Energy Limited oo ku taala wadanka Kenya, magaalada Nairobi, oo aan ka mid ahaa asaasayaashii kambaniga oo ay hadda u shaqeeyaan dad gaaraya 219 qof. Waxaan sidoo kale ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bariga Africa. Waxaan sidoo kale kasoo shaqeeyey hay'adaha keena qaxootiga ajaanibka ah ee wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Sidaad ka warqabtaan, mudanayaal marwooyin, dalkeenu waxa uu gelayaa doorasho sanadan aynu ku jiro 2020-ka, 2021. Sidaa daraaddeed waxaa isbeddel ku iman doonaa hay'adaha dowladda, sida hay'adda sharci dejinta ee labada gole, ayagoo soo dooran doona hoggaanka sare ee dalka. Isbeddelkaasi waxa uu u baahan yahay xirfadlayaal siyaasadeed oo ka samata bixiya caqabadaha iyo dhibaatooyinka ragaadiyey dalkeena 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sida aynu ognahay, isbeddelku waxa uu ka bilowdaa golayaasha sharci dejinta, maadaama ay yihiin matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Sida aan aaminsanahay, Soomaaliya meeshay ka dhutinaysaa waa golaha sharci dejinta. Waxaa tusaale idin ah dastuurka dalku waxa uu yahay qabyo 9 sano. Taas ayaa caddaynaysa inay jirto baahi loo qabo in la helo xildhibaano leh karti, aqoon, wadaniyad ay ku gutaan waajibaadka ay u xilsaareen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa igu dhaliyey dayaca deegaanka, matalaad la'aanta siyaasadeed iyo xiriir xumida u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Markaan arkay baahida beelaha wadaaga kursigan iyo deegaanka ay degan yihiin ay u qabaan inay helaan xildhibaan dabooli kara baahiyaha deegaanka. Markaan arkay baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan dowlad iyo dastuur dhammaystiran, gole la xisaabtama laanta fulinta, waxaan go'aansaday inaan u tartamo xubin ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida siyaasadda Soomaaliya dhaqanka u ah, siyaasiyiintu waxa ay siyaasadda u galaan hadafyo kala duwan oo ay ka mid tahay inay ka raadsadaan macaash iyo magac, laakiin maahi mid raadinaya intaba. Anigu hadafkaygu waa inaan ka mid noqdo samatabixiyaasha dalka. Waajibaadka xildhibaanka. Xildhibaanku waa wakiil, waxa uu wakiil ka yahay deegaanka iyo dadka uu matalo. Waxaa waajib ku ah in markasta uu la socdo baahida dadka iyo deegaanka uu matalo, isla markaana uu u gudbin karo dowladda uu ka tirsan yahay. Haddaba sidaa daraaddeed anigu waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo wakiil gudbiyo baahiyaha loo baahan yahay oo ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Dhalinyarada iyo shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka waxay saameysay dhalinyarada, waxayna sababtay in dhalinyaradu ay ka tahriibaan dalka. Waxaa jira dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo fursado shaqo iyo waxbarasho u raadsaday dowladda dhexe iyo magaalada Muqdisho, laakiin nasiib darro ma aysan helin Wakiilo u qareema, garabna siiya si ay u helaan shaqooyinka ka soo baxa hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga iyo ku biirista ciidanka iyo helista waxbarasho free ah. Waxyaabahan muhiimadda koowaad siinaya waxaa ka mid ah garabsiinta aqoon-yahanka beesha, kuwa reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed isugu jira rag iyo dumar. Tacliinta. Haddii aan ubadku helin tacliinta asaasiga ah, deegaanku waxa uu noqonayaa mid gaabis ah oo aan horey u socon. Waxaan garab siin doonaa waxbarashada asaasiga ah haddii uu Ilaahay ugu guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Waxqabadka deegaanka. Dalka guud ahaan waxaa aafeeyey biyo la'aan. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyo, waxaan wax ka qaban doonaa baahida biyo la'aanta ee ka jirta deegaanka. Caafimaadka. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyo, waxaan dayactir iyo horumar ku samayn doonaa goobaha caafimaadka ee ku yaalla deegaanada. Waxaan sidoo kale samayn doonaa goobo caafimaad oo cusub. Waxaana sidoo kale caawin doonaa dadka reer Puntland ee u yimaada caafimaadka magaalada Muqdisho. Wadooyinka. Waxaan ku dadaalayaa inaan wax ka qabto wadooyinka muhiimka u ah deegaanka. Waan aaminsanahay cidda kaliya wax ka qaban kartaa inay tahay dowlad Soomaaliyeed. Cadaalad. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyo, waxaan noqon doonaa mid si cadaalad ah ugu qareema bulshada uu matalo. Waxaan ii sinaan doonaa dhammaan intaan magacooda iyo degaankooda aan huwanahay. Malihi waxaan daboolayaa baahihiina oo dhan, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan ballan qaado in dadkayga, diinteeda, degaankayga iyo dalkayga aan ugu qareemo si cadaalad ah insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan caddeeyo haddii Allah subxaanahu wa tacaala igu guuleeyo inaana isku darsan xildhibaanka iyo kursiga siyaasadda, balse aan fursad siin doono qof kale oo ka mid noqda xukuumadda ama hay-adda fulinta, si aan isu kaashanno, reerkuna u helaan siyaasiyiin Soomaaliya miisaan ku leh. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad sanadkan fursad ii siisaan inaan idinku matalo xildhibaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, si aan wax uga qabto baahiyaha deegaanka. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii dhegaysateen. Aad baad u mahadsantihiin.